Waayahay, bismillaahi raxmaan raxiim. Maanta barnaamijka qodobo aad u xiiso badan ayaa idinku hayaa. Waxaan dul istaagi doonaa ninka la yidhaahdo Donald Trump oo maanta ammaan kala duldhacay madaxda Iiraan. Isla goobtii uu ku ammaanay madaxda Iiraan ayuu haddana sharafta uga qaaday ninka la yidhaahdo Netanyahu. Waa idin wadaa muuqaaladaas. Muxuu yidhi oo Iiraaniyiinta uu ku tilmaamay? Muxuuse yidhi Netanyahu uu ku tilmaamay ninka la yidhaahdo Trump? Waxaa kaloo idin wadaa Iiraan oo bilowday istaraatiijiyo ama tactico cajiib ah oo hadda ka hor Taalibaan ee ka isticmaashay Afghanistan. Maxay tahay? Ama fikradda Iiraan ee kasoo qaadatay Taalibaan ayaa waxay tahay tii Taalibaan ay ciddii la dhihi jiray Midowga Sofiyeeti guud ahaanba oga burisay Afghanistan iyo Pakistan. Tacticadaas oo ah waa lamber 1, jihaad inaad ku dhawaaqdid oo aad ka dhigtid cadowga meesha jooga. Waxaa ka hadlaynaa Maraykanka saldhigyadooda Bariga Dhexe, Khaliijka iyo sidoo kale Israa'iil oo hadda iyadana Imaaraadka Carabta saldhig ku leh. Iiraana marka waxay bilowday tactic cajiib ah iyo masaajidada oo tababaro ka bilowdeen hooyooyinkii, aabbayaashii, awowayaala xitaa la keenay, iyo guur wadareedka cajiibka ah shalay dhacay oo asagana sheeko kale oo xiiso badan aa idinka hayo. Laakiin dib noo soo celi, dib noo soo celi sheekadii xiisaha badneed, hadalka ninka la yidhaahdo Trump oo ammaanayo madaxda Iiraan. Ileen waxaa cajiib ah, Iiraaniyiinta iyagaa ka keensaday Trump inuu ammaano maanta, iyagaa ka keensaday, iyagaa soo istaagay hal mowqif: Iiraan annagaa leh, cid kale soo fargasho karta ma lahan, aagaana cidda soo gashana waa la dirireena. Ninkaa Trump ahna ninka xoog leh luu ka baqa asaga. Xoog ma leedahay? Qamarji ma tahay? Ninkaa asaga ah wuu kaa baqaa, waa fulay. Waayah, Iiraan marka ninkan cashir camal ay u baratay. Anaga hadda Trump anagaa soo namacaayo Soomaaliya weligiis wax fiican kama sheegin, bakti dhintay, dad isxabadeeyo iska socdo, xitaa low IQ nagu tilmaamo, dad caqliba lahaynba iska socdo, daanyaro ah. Intaas waxaa ka keenay madaxdeena shib ah. Haddii sida Iiraan oo kale u mintidi lahayn, ninkaa iska celin lahayn, saacadda wuuna ammaan lahay sida Iiraaniyiinta u ammaan oo kale. Netanyahugii uu ka baqi jiray oo nin caqli badan umalayn jirayna maanta wuu ku durunduriyey. A idin fasaxo marka hore muuqaalka koowaad oo Iiraan uu ammaan kala duldhacayo ninka la yidhaahdo Trump.
And we're dealing, actually, I must tell you, we're dealing with some very good people. We're dealing with people that are, I think, far more reasonable than the people that are really no longer with us. We're dealing with some people with talent, with good brain power, and we're pretty impressed by it. So hopefully those people will make a deal.
Waayahay, uqir hadda adi uqir, aniga shiica iyo hanala soo taagnaanine. Wakaas Donald Trump ku tilmaamayo ciddii maalmahan oo dhan dagaalku kula jiray uu caan jiray, dad maskaxdooda cajiib tahay oo talentigooda cajiib ya, wadaxaajoodka wax ka garanaya, dad dagaalka iyo hadalka iyo wadaxaajoodka yaqaano waaye. Ninkii odag ahaa qirtay, diiwaankay u geli doontaa Iiraan. Cajiib, diiwaanka ayay u geli doontaa. Iyagaana ka keensaday ninkaas odaga. Wuxuu caayaba caayaba, gacantuu soo taaga gacanlay taagayaan, afkuu soo taaga afkay taagaa, waa iska celiyeen, kal ilaaba iskaga celiyeen. Wataa maanta uu ammaanay ko waa igaasaa soo maaha. Waa kan marka muxuu ku tilmaamay Netanyahu isla goobta maanta Trump uu ku hadlayay. Netanyahu wuxuu leeyahay waa dabadhilif, aniga la'aanteed waxba ma samayn karaba, aniga leba anigu leba iga anuu iga amar qaataaba Netanyahuga anoo fasaxin. Waana run, Netanyahu Trump caawa hadduu dhaho kici diyaarad wax duqey, wuu iska duqeyna. Marka waa kan Trump oo leh ninka waaba dabadhilifba, aniga loo iska kay daba socdaa, wixii aniga aan dhaho keliya waa inuu sameeyo. Cajiib.
To Prime Minister Netanyahu about Iran and how long to hold off on strike.
He's fine. He'll do whatever I want him to do. He's a very, very good man. He'll do whatever I want him to do, and he's a
Yahay, halkaa markay maraysa marka sheekada waa caddaa soomaa, bayaan waay. Iiraana la ammaanay, madaxdeeda la ammaanay, waa dad fiican, ad adag, qamarijayaal ah, yaqaani sida loo wada xaajoodo, maskaxdooda dhammaystiran tahay, xariifin ah, talent leh. Bab bab bab. Waxaan rajaynayaa madaxda Africa inay daawanayso isbeddelka cajiibka ah ee socdo. Waana aragteen ninkii dhammaa ee Netanyahu ee awoodda isbaday ee khatarta iska dhigi jiray oo la leeyahay daba dhilif hataa wax kale umatid. Cajiib waaya sheekadu. Marka qosolkeeda hadda dib noo soo celi. Nimo Iiraan waa xariifiin horta, Iiraaniyiinta aaday xariifiin u yihiin, waa dadaaleen, waa dagaalameen. Hadda meesha la kala joogo waa ogtihiin. Marinka Hormuus haddaadan ogeen, marinka Hormuus hadda daawurta ka soo kacday, marinka Hormuus waxaa gacanta ku hayo Iiraan, iyada maraakiib fasaxaysay. Saakadaana ugu dambeysay ee na tuseen muuqaal ayagoo markab weyn iska qabsanaya, waa aragteen. Waaya, halkaa markay marayso Iiraan sheeko kaloo cajiib ah oo playbook ah Oo Taalibaan ay ka soo xadeen, fikrad yar Taalibaan laga soo xaday, Iiraan isticmaalaysaa jirto. Horta intaan idiin fasaxin, telefishinada Maraykanka iyo siyaasiyiinta Maraykanka oo sheekadan hore isla markiiba fahmay, calaacal iyo cabaad bilaabay. Waxyar aad idin fasaxo.
Supreme leader, the supreme religious authority, says that this conflict is a religious struggle. Iran is no longer behaving like a normal country, and it's going to become harder for them to find an off ramp.
Waayahay, dabcan waxay leeyihiin Iiraan waxay isticmaalaysaa jihaad. Maxaa dhacay marka? Hadda kahor waxaa dhacay guurwadareedka iyo sheekada xiisaha badan intaan guda gelin. Hadda kahor 1979-kii Afghanistan waxaa ka dhacay wax cajiib ah. Cidda Ruush aheedaa la saari waayey, waana awaagaas aad u awood badnaayeen Ruushka. Waa dadkii Jarmalka jibiyey oo dagaalka labaada adduunka soo gabagabayntiisa ciidamadii cascasaal dhihi jiray, Red Armyga Ruushka, gacan weyna ku lahaayeen. Adiga almuhim, marka Afghanistan ciddii haysatay Afghanistan, Taliban waxay bilowday waagaas 1979-kii si Sovietka la iskaga saaro. Masaajidyaday tageen, dhallinyaradii waxaa la baraa sida qoriga loo rido, sida bamka loo tuuro. Guur wadareedna way sameeyeen. Waxaa la yidhi intii doob ah intaa doobnimo ku dhiman lahayd, kaale isguursada, gabadha doobka, wiilka doobka, magaalada in la iska diiwaangeliyo aa bilaabatay. Markaasaa boqolaal guur oo wadareed ayay Taalibaan samaysay 1979-kii. Xaafaday dhan isku soo baxay. Dadkii guurkaas ka qayb qaatay, wiilal iyo gabdho, carruurtii ay dhaleen, kulli Ruushkaa lala dagaalamay. Al ultim waa laga nadiifiyey Ruush dalkii la dhihi jiray Afghanistan, oo hadda Taalibaan ay dib ugu soo laabatay, weli ayada ka taliso, iyo Pakistan. Adi aagaasoo dhan waa laga xureyey. Cajiib. Iiraan sheekadii oo aanan biyo la marinin ayay wataa, sidaa ujeedaan muuqaalka. Masaajidadii maamooyinka ayeey waxaa la yidhi soo bax, awoowa soo bax, dagaal culusaa soo socda. Iiraaniyiinta masaajidiyada oo dhan waxaa la geeyey ciidamo IRGC da ah Iiraan, laba qof, saddexda qof waxay noqdaanba, yaqaano oo dadka baraayo sida loo kala dhigdhigo qoryaha, laiskugu rakibo, xabadda loo geliyo, sida baasha liifka loo saarto, wixii oo dhan la barno, wixii oo dhan iyo qaabka khasnadda jawaabka saan loo gashto, wixii dhan qorigiis loo rido, loo furfuro, loo waxeeyo aa la baray. Markii la baray kadib oo wixii dhan waxay ahaayeen labadoo saac markay qalinjibiyeen, qoriga si loo furfuro iyo sida loo rido besay danta ahayd. Waa la soo baxay. Iiraan waxay tiri guur wadareed kaaliya isku soo baxa, jiibta keena. Babababab, adiga gabarey single maata ahaa isla goobtaas yaa ee doobaataa soo maha, ma lagu qabano, afaarim ku jirtid adigana xaaji adna saa okay jaf wataas guur wadareed cajiib.